Odayaal duleedka Laasacaanood ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjoodo, kadib markii maamulka Somaliland ciidamadii ugu badnaa ay ku soo bandhigeen magaalada Hargeysa, iyadoo Muuse Biixi uu sheegay in ciidamadaasi ay ku soo wajahan yihiin gobolka Sool. Taliyaha ciidanka militariga maamulka Somaliland, Nuux Taani, oo ka hadlay munaasabadda ciidankan tababarka lagu soo xiraya, ayaa sheegay in ay xaraga dagaalamayeen, balse hadda kadib ay qaadi doonaan tallaabo ka dhana kooxo uu sheegay in Puntland iyo Al-Shabaab ay isugu jiraan oo ka dagaalamayo magaalada Laasacaanood. Nuux Taani ayaa wacad ku maray in hadda kadib la isxininya taaban doono, sida uu hadalka u dhigay. Ha yeeshee, ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa tilmaamay in ay si la mid ah sidii ay dharbaaxo kulul ugu dhufteen ciidamadii SNM ee ku sugnaa Laasacaanood ay marsiin doonaan ciidamada kale ee Muuse Biixi uu ku soo wado duleedka Laasacaanood. Guddiga 33da SSC Khaatumo ayaa jawaab deg dega ka bixiyey warka ka soo baxay Muuse Biixi. Cabdixamiid Daahir Black oo xubinka ah guddiga ayaana u sheegay Nuux Taani in uu u been sheegay shacabka Hargeysa oo aysan xaraga dagaalamaynin, balse ay gunnimo dagaalamayeen, hadda kadibna ay ogaadaan in waxba aan lala hari doonin oo dagaalka ay soo galaan waddadii hore lagu laayay ciidamadii SNM-na ay mari doonaan ciidamada xaafadaha uu ka soo guray ee aan ahayn ciidan qaran oo Muuse Biixi uu soo bandhigay, sida uu hadalka u dhigay Cabdilxamiid Daahir Black.
Waanu ka dagaalamaynaa, aqbali mayno kala.
Xogo culus oo laga helay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo ka dalbaday dowladda dhexe heshiis iyo midnimo Soomaaliyeed, xilli Somaliland ay ka tanaasulayso goonisutaaggii muddada dheeraa. Xogo culus oo laga helay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dalbaday dowladda dhexe in ay wada gaaraan heshiis dowladda dhexe iyo maamulka Somaliland iyo in la wada gaaro midnimo Soomaaliyeed. Muuse Biixi oo shir gooniya la qaadanayay qaar ka mida dhaqanka ugu sarreeya maamulka Somaliland iyo sidoo kale ganacsato iyo qaar ka mida beesha caalamka ayaa laga duubay muuqaal qarsoodiya, isaga oo ka dalbanaya in lagala shaqeeyo inay heshiis la galaan dowladda dhexe, sidoo kalena ay qaataan midnimo Soomaaliyeed kana tanaasulaan fikirka goonisutaagga ee muddada dheer. Muuse Biixi oo ka mid ahaa dadkii Somaliland ee ku ad adkaa fikirka goonisutaagga ayaa markan waxa uu ka shaqeynayaa in uu dowladda dhexe la gaaray heshiis, sidoo kalena uu ka tanaasulo fikirkii goonisutaagga ee muddada dheer maamulka Somaliland uu ku taamayey. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dagaal adag kula jira maamulka Khaatumo ee deegaanada SSC Khaatumo, waxaana dagaalkaasi maalmihii ugu dambeeyey uu ahaa mid joogsaday kadib markii ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa aagaga kala duwanaa ee duleedka magaalada Laascaanood toddobaadkii hore khasaare xoogan ee halkaasi kasoo gaartay, sidoo kalena gebi ahaanba laga soo saaray deegaanada SSC Khaatumo. Waxaana madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo codkan ku qirinayaa inuu ka shaqeynayo sidii midnimo Soomaaliyeed loo gaari lahaa markan, sidoo kalena ay ku daaleen goonisutaagga maamulka Somaliland, ayna jirin cid aqoonsanaysa maamulka Somaliland, dhaqaalo walbana uu kaga baxay, sidoo kalena uu dal walbaahi u taga sidii uu kaga codsan lahaa in Somaliland uu aqoonsado. Muuse Biixi ayaa horey u gaaray dalka Maraykanka iyo sidoo kale dalal kale, waxaana gebi ahaantoodba ay hordhigeen codsiye sheegaya in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Muuse Biixi ayaa sidoo kale sheegay in xilligan ay iyaga dan u tahay midnimo Soomaaliyeed iyo sidoo kale inay la heshiiyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Inamay gaadhin nimanka. Inta waxaan u sheegayaa marka hore ummadda reer Somaliland, innagu waxaynu isyeelin inamay gaadhin nimanka ciidanka. Waxaan u sheegayaa.
Waa mid ka mid ah ciidamada naflacaariga SNM oo ku sugan gudaha magaalada Burco, isaga oo meel mugdiya jooga, xaaladuna ku adag tahay, islamarkaana sheeganaya in uu joogo saldhigga Burco, ayuu muuqaal kooban soo duubay.
Waxa uu sheegayaa in Muuse Biixi ay gebi ahaanba ka amar diideen, islamarkaana ay qaateen go'aan rasmiya oo ah midkii meesha ka saari lahaa hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale in uu kasii shaqeeyo dhankaas iyo deegaanada SNM. Waxa uu sidoo kale ninkan dhalinyarada sheegayaa in saraakiishii ugu badnayd ee naflacaariga SNM ay gebi ahaanba diideen amarka Muuse Biixi, islamarkaana ay hadda diidan yihiin dagaalka iyo dhibaatada uu abaabulayo hogaamiyaha naflacaariga nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi. Wiilkan dhalinyarada ah waxa uu sidoo kale bannaanka soo dhigay in sababta ay Oog uga baxeen ay tahay markii ciidamadu ay mooraal ahaan aad u jabeen, islamarkaana ay waayeen garab istaag rasmiya, sidoo kalena ay si toosa u noqdeen kooxo aysan jirin cid gaar ah oo wax laga weydiinayo. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayuu sheegay in aysan war iyo wacaal toona ka hayn, islamarkaana tan iyo markii ay kusoo jabeen dagaalka gobolka Sool ay loo sheegayey in uu kusoo wajahan yahay Oog, imaanayo, xaaladooda la darsayo, islamarkaana waxyaabaha asaasiyaadka ee baahiyahooda ah uu wax ka qabanayo. Balse waxa uu ku doodayaa in wax walba oo been ah oo la sheegay hadda ay bannaanka yimaadeen, wax ay ka hayaanna aan la arag. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayuu sheegayaa in si walba uu u liito marka la fiiriyo dhanka hogaaminta, istaraatiijiyadda dagaalka, arrimaha saraakiisha ciidamada iyo howlahay u baahan yihiin dagaalka iyo waxyaabaha muhiimku ah iyo dhan walba oo la fiiriyo. Wuxuuna sheegayaa askarigan in si weyn ay ugu farxeen isaga iyo askar kale oo badan oo ku dhuumaalaysanaya magaalada Burco markii saraakiishoodu ay si cad uga amar diideen Muuse Biixi, islamarkaana ay ugu sheegeen inaysan diyaar u ahayn in ay la shaqeeyaan. Saraakiishan ayuu sheegay inay ka cabsi qabaan in ay maraan booskii iyo wadadii Faysal Cabdi Bootaan oo gacanta lagu dhigay, gadhka yoolka oo isna la hayo, madaxii taangiyada oo gacanta lagu hayo, kii BM karidi jiray oo ku xiran xabsiga magaalada Laascaanood, iyo ninka lagu magacaabo Cali Bare oo ka cararay xaaskiisa u dhexi jirtay oo gudaha saldhigga Gooja Cadde uga cararay, laguna hayo hadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taas ayaana waxay ka dhigaysay in si walba ay u liidato una ceebaysan tahay wax walba oo la xiriira tallaabooyinka dhinacyada ay qaadanayaan, go'aamadooda iyo sidoo kale waxyaabaha u muuqda inay yihiin kuwo saameyn ku yeelanaya. Xaaladda ayaa waxay ka dhigaysay in si walba ay u liidatay, u fashilantay, una ceebooday, taas oo muujinaysa in lama huraan ay tahay in la qaato go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, la meelmariyo go'aanada iyo tallaabooyinka wax ku oolka ah, meeshana laga saaro caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Marka la eego tallaabooyinka gaarka ah ee horyaala dhinacyadan, go'aamadooda iyo waxyaabaha u muuqda inay saameynta yeelanayaan, waxay muujinaysaa in marba mar ka dambeysa ay dhinacyadu qaadanayaan go'aanadooda ugu habboon, sidoo kalena ay dhaqan gelinayaan go'aanada gaarka ah ee la xiriira xaaladaha iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka u ah. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay maraysaa in amar diidan rasmiya ay sameeyaan, Muuse Biixi u sheegaan inaysan diyaar u ahayn la shaqayntiisa, islamarkaana ay qaadanayaan go'aamo iyaga u gaara, taas oo ka dhigaysa xaaladdu in ay faraha kasii baxayso, adkaanayso, ku xumaanayso Muuse Biixi, naflacaariguna aysan ilaa iyo hadda garanayn wax tilaabo ah oo ay qaadi karaan. Ninka lagu magacaabo ee Nuux Taani isaga warkiisa waaba lala-yahay. Maxamed Kaahinna Caynaba markuu ka cararay xalay ayaa ugu hordambeysay. Maxamed Kaahin iyo laba xubnood oo kale oo wasiirka nidaamka naflacaariga SNM, Muuse Biixi kuwa ugu dhowna ka mid ah, ayaa magaalada Caynaba ee gobolka Sool maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa. Xalayse marka ciidamadu ay si toosa u kulaaleen ayay meesha isaga baxeen, islamarkaana ilaa iyo hadda war iyo wacaal toona lagama hayo halka ay ku sugan yihiin. Ilo xog ogaala ayaa Warqabad TV u xaqiijiyey in ay markii hore doonayeen in Burco ay tagaan, balse waxa ay istuseen in Burco mar walba iyana lasoo weerari karo oo ay tagaan markaan meel ay ku nasan karaan oo ah magaalada Hargeysa. Taas ayaana waxay muujinaysaa nidaamkii naflacaariga SNM oo dildilaacay, kala cararay, fashilmay, guulay, guuldaraystay, islamarkaana si walba u liita. Naflacaariga SNM waxay u muuqdaan in si walba ay u hooseeyaan, ay u liitaan, ay u fashilmeen, ay u coobeebeen, aysanna jirin Wax dambe oo laga sugayo hogaanka naflacaariga. Naflacaariga ayaa xaaladooda waxay u muuqataa in si walba ay u liidato, si walba u hooseyso, si walba u fashilan tahay, si walbana ay u ceebeysan yihiin, taas oo muujinaysa xaaladda iyo inay tahay mid aan wax badan lagu macnayn karin marka la fiiriyo go'aamada iyo tallaabooyinka wax ka oolka ah ee dhinacyada. Naflacaarigu marba mar ka dambeysa waxa ay qaadanayeen go'aanada ugu habboon, kuwa ugu macquulsan iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah, balse waayihii ugu dambeeyey si weyn ayay u fashilmeen. Ciidamada xaqudirarka SSC ayaana la soo baxay istaraatiijiyad dagaal oo aysan marnaba niyadda gashan naflacaarigu in ay la soo bixi karaan, taasoo sababtay in har cad laga ceyrsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda oo Gooja Cadda ah. Saldhiggii muhiimka ahaa ee 8 bilood ay ilaalinayeen ayaa subax loogu daatay oo gebi ahaanba awoodoodii meesha laga saaray. Waxaa sidoo kale meesha laga saaray wax walba oo la xiriiray naflacaarigan iyo go'aamadooda gaarka ah. Taas ayaana waxay muujisay xaaladda iyo sida ay halista u tahay. Waxaa sidoo kale taasi ay muujisay naflacaariga iyo sida ay u liitaan, iyadoo go'aamadu ay ahaayeen kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira ee dhinacyada iyo sidoo kale waxyaabaha u muuqda inay yihiin kuwa sida rasmiga ah xaaladooda u saameynaya. Naflacaarigu si walba ayay u liiteen, u hooseeyeen, u fashilaayeen awalba, balse waxay isku ilaalinayeen gudaha saldhigga.
Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Hadahan oo kale aad ka daawan jirteen. Laba qodob oo kookooban ayaan doonayaa inaan kula wadaago oo isla Laascaanood daawada ku saabsan. Muuqaalkii ugu horeeyey oo Goojacade laga soo qaaday tan iyo Jimcihii hore oo iminka 10 maalin laga joogo iyo sida Gooja Cadde ay tahay ayaan kula wadaagi doonaa. Balse waxaan ku hormarayaa warbixin kale oo ku saabsan xaqiiqda muujinaysa ficiladii bahalnimo oo ay Somaliland ka geysatay magaalada Laascaanood, waana khasaarihii ay u geysatay shirkadda Loos ee biyaha siinaysay shacabka magaalada oo ay kula kaceen nooc kasta oo biliqo iyo boob ah. Warbixintan kooban waxaa inala wadaagi doonaa wariye Maxamed Xasan Dhaalo, kaas oo warbixin kooban iyo xog kooban markaasi ka keenay sida xaalka uu ahaa iyo weliba sida shirkadaas loogu geystay bililiqada ama boobka. Aan isla daawano warbixintan kooban iyo sida shirkadaas ay u shaqeyso, kadibna waxaan isla eegi doonaa Gooja Cadde oo muuqaalkii ugu horeeyey laga helay.
Waad aragtaan, waa la jarjaray waxa la electric cableskii oo dhan.
Waa warshadii magaalada siin jirtay biyaha macaan, Laascaanood Water Supply, oo sidaasi loo qurbay waayaradeedii oo dhan. Meel u dhow Gooja Cadde, taliskii Somaliland ayay ku taallay. Shaqona waxaa ugu dambaysay 6dii Febraayo 2023, kadib kolkii ay xilli subaxa ciidamada Somaliland xoog uga eriyeen shaqaalihii shirkadda oo ay judhiiba magaalada biyaha ka jareen.
Dhibaato badan baa soo gaadhay 200,000 oo qof oo Laascaanood ku nool iyo ku dhowaad 20,000 oo guri bay in badanna biyo siisay, inta kalena ay shaqadooda waday.
Shirkaddani waxa ay adeegsanaysay teknolojiyaddii ugu dambaysay caalamka oo ah warshado otomaatiga oo lagu sameeyey waddamada Yurub, waxayna soo saari jirtay maalintii 5000 oo mitir kuyubig oo biyo sifaysana. Laakiin Somaliland ayaa dhammaan wax walba oo muhiim ahaa warshadda burburisay, barna bililiqaysatay.
Waxaa lagu sameeyey wixii muhiimka ahaa sida daynibooyinka iyo maxaa la yidhahdaaye qalabkii kale waa laga furfurtay. Wixii soo hadhay si aan loo isticmaalin ayaa iyadana dukun daakun laga dhigay, waa la jajabiyey, dib baa loo soo qaatay saad aragteen, xadhkihii waa la jarjaray, dhammaan fiilooyinkii.
Shirkadda Lows waxaa lagu maalgeliyey lacag dhan 6.5 milyan oo ay isku biiriyeen ganacsato iyo dhammaan dadka deegaanka, iyagoo aan gacan kala dhigan. Lacagtaas waxaa ku jirtay mid furdaamin ahaan loo siiyey Somaliland markii ay ishortaag ku samaysay asaaskii shirkadda iyo midho dhalintii himilada dadka deegaanka ee ahaa helitaanka biyo nadiif ah oo macaan.
5 sano bay la dagaalamayeen, xadhig bay geysteen, diidmay sameeyeen, in biyaha la sameeyay iska hortaageen. Waxaan xasuustaa nin mas-uuliyiinta hadda jooga Somaliland ka mid ah maalin wada hadalay oo yidhi: "Waxaan u caal heli maysaan, maxaad biyo qadhaadh magaalada iskaga soo daaya?" "Maya, waa macaan baan ku soo daynaynaa," baan ku yidhi. Wuxuu yidhi ninkaasi: "Caasimaddu Hargeysa ma leh."
Laascaanood Hargeysa uma diidana biyo macaan iyo nooc kasta oo nolol wanaagsan tahay, Laakiin waa tan dibindaabyada Somaliland ay rabtay in ay ku sii maamusho gobolka Sool.
Taasa lala dhacay, waa waxa wixii lagu dhex riday.
Waxyaalaha la yaab kale ee aad arki doontaan waxa weeyaan, meeshan waa meel biyood, yacni isagoo qofka askariga ah iyo xayawaanka iyo dadka iyo cid waliba waa ka cabirahda waa biyo. Biyuhu siyaasad ma galaan. Waxaa daliil idinku ah qoraallada ay bulshada ku dhex sameeyaan aad arki doontaan: Isaaq Power, Somaliland, SNM, hadallo noocaasa oo cunfi adeegsanaya oo xambaarsan bay ku qoreen.
Laba qaab ayaa loo gebagabeeyey shirkaddii biyaha macaan siin jirtay magaalada Laascanood. Midda koowaad waa in la qaatay qalabkii shirkadda intiisii badnayd, sida qalabkii laboratoriga shirkadda oo ahaa mid casriya iyo agabkiisii, tuuliskii shirkadda lagaga howlgeli jiray, filtaradii, kimikaalkii kaydka ahaa, matooradii yaryaraa ee shirkadda oo ahaa kuwo kala duwan, qalabkii biyogelinta, bamkii warshadda kicinayay, isbeerbaartiyadii oo la bililqaystay, qalabkii korontada iyo fiilooyinkii dabka. Qaybta maskaxda ee warshadda ayaa iyadana la qaatay. Farnejariskii shirkadda iyo qaar ka mid ah gaadiidkii shirkadda intaba waa la qaatay, waxaana qaatay ciidankii Somaliland.
Halkan oo kale waa qaybtii controlka generatorkan oo lagu xukumayey. Touch buu ahaa, screen touch buu ahaa. Soo loo galay waa aragtaan, waa la jajabiyey.
Sidoo kale waxaa la burburiyey dhammaan warshadihii halka oola, sida kuwii biyo sifaynta oo ahaa nooc casri ah, haddana ay ka harsan tahay qalfoofun. Dhanka kaleeto, xafiisyadii lagu shaqaynayay, xarumihii hagitaanka warshadda, taangiyadii biyaha iyo xitaa motooradii dabka ayaa laga dhigay dukum daakum.
Si aan loo faa'iidaysan oo maxaa la yidhahdaa dib loogu isticmaalin ayay u jajabinayeen wakaas.
Shirkaddan waxaa ka howlgeli jiray ku dhowaad 60 shaqaale ah oo isugu jira maamul iyo howlwadeenno kale, waxayna soo saari jirtay biyo macaan oo ay ka faa'iidaysan jireen dhammaan dadka ku nool gobolka Sool.
Waxa meesha ku hadhay waa qashin aan faa'iido lahayn 100%. Waxaa dhaami lahayd in laga qaado, waxaa dhaami lahayd inay rartaan, intay gaadhiyaal u keenaan oo googooyaan oo maxaa la yidhahdaa ayay birqalax ahaan amaba intay furfuraan, intaysan waxba yeelin ay maxaa la yidhahdaa ayay meelahoodii la aadaan oo ku rakitaan. Saasaa ka macna bannaan lahayd.
Xilliganna waxaa ka haray warshadii lagu maalgeliyey malaayiinta dollar, qalfoofun. In ay shaqaysana waxaa ka horraysa in alif laga soo bilaabo wax kasta oo horay tacab loo geliyey.
Iyadu waa burburtay, laakiin waxaynu samaynaynaa in aynu warshado kale raadino si baahida biyaha loo daboolo. Sidii ay u burburtay iyo siday u dhaawacantayna indhihiina idin macalina sawiradaad kaga bogan doontaan. Haddana dadka mujtamaca deegaanka waxaan ugu bishaaraynayaa insha Allahu inaynu dib uga soo kaban doono, biyaheennina soo ceshan doono si dhib yar.
Shirkadda biyaha Laascanood, Laascanood Water Supply oo Lows loogu yeero, waxaa la asaasay sanadkii 2013, intifaacsigoodana waxa uu bilowday sanadkii 2019. Maantana iyada iyo boqolaal goobood oo kale ayaa la rabaa in mar kale dhexda loo xirto si Laascaanood ay dhaqso ugaga soo kabato haraatidii maamulkii halkan ka huleelay geystay.